Maanta waxaana qodob ah in maya aa dhahno. Axmedow, sida caadiga ah ereyga maya xoogaa markaa rabtid inaad dhahdid waxyaalo badanaa kaa hor istaagaya sida caadiga noo ah. Tusaale haddeertaan waxaa laga yaabaa haddaa maya dhahdid inaad dareentid dembi. Haddaa maya dhahdid waxaa laga yaabaa inaa isdhahdid qofkan ama ku nacaa ama waxa ahayd oo dood iyo buuq ka imaadaa. Marka inta badan waxyaalo badanaa maya inaa dhahno naga hor istaago. Sida marka tusaale ahaan qofka markaa yar tahay waxaa maqashay maho maxay ahayto erey bixinta oo ah caasi waalideyn camal. Hebel ma xushmeeyo dadka waaweyn dad la dhahayaa arkay. Axmed, marka hadda qurbaha markaa imaaday waxyaalo qaaraa arkay. Ciyaalka qurbaha xoogaa iskuulka in lagu baraa umaleysaa xoogaa mayay dhahayaan. Midda kale diinta waxay leedahay laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Erey bixintaasay samaysaa. Qof bini aadan ah inaa wax ka yeeshid lama ogolo adoo ilaahay oo wuxuu ku oo waxay ahayd ku caasinaysid samaynaysid. Marka muhiimadda waxay tahay mayada hadda matalan xiriiraa qof la samaysatay, guuraa niga dhexeeyo, walaalaa leedahay, gabraa kula dhalatay, waalidaa leedahay. Marka ka dhakhtar ahaan Axmedow waxaa raba inaan ku weydiiyo midda waalidka waa la gartay. Jannada aljannatu taxta aqdaami lummahaat waxaas muhiim waa inaa ku basarisid. Laakiin beenta Axmed qof walaal ah ama qof waalid ah ma noqonayso haddaa haa iska dhahda wax kasto oo adigana aa rabin inaa samaysid. Wax yar xoogaa qodobkaas u gal oo xoogaa noo kala dhigdhig mayada oo la dhahaayo dadka oo waalidka ah, tan dadka kale iyo dadka kale waa u dambeynayaan.
Horta Cabdinaasir ow, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan u malaynaa maanta mawduuc aan isleeyahay psychologigana wuu quseeyaa, bulshadana wuu quseeyaa, barnaamijkeena podcastigana aad u quseeyaa aan isleeyahay. Horta aad u iftiimisay. Waxaana ku fiicnaan lahayd in aan ahay dad Soomaali waxna qoro waxna aqriyo, inkastoo aqriska aad uu nagu liito. Xataa qof waxaa laga yaabaa post yar oo gaaban oo dhigaayo ama qoraal yar oo qoraayo ama video yar oo sameynaya, waxaa laga yaabaa ereygii inuu xataa qaldo oo soo boobsiinayo. Maxaa yeele nin wax qori jiray ma ahanoo qoraalkiyaaba ku adagbo.
Sax waay.
Second, mawduuca maanta aa iftiimisay waa mawduuc aad iyo aad bulshada muhiim u ah. Kulley waxaa is leeyahay qofkii wax fahmi karaa wax fahmi karo. Qofkana waxaa la rabaa inuu yahay qof wax bartay, waxna aqriyo, waxna qoro, wax badan fahmi karo. Erayo waxaa jiro hooyo, aabbo iyo ayeeyo iyo habarar iyo abti iyo waalidka mararka qaarkiisa mar intaa u timaado bulsho kale ayaga ku dhex jiraan, erey aysan kugula hadli jirin markii caadiga aa aheedeen aa wada joogtiin labadiina inay kugula hadlaan iyo in hindhaha lagaala hadlo. Marka waxaa la rabaa inaad fahamto.
Si fiican.
Maskaxdaadana mar walba waa inay furan tahay, maskaxdaadana mar walba waa inaad ka dhalaalisaa.
Si fiican.
Marka maya qofku wuxuu isticmaali karaa markuu bulshada dhex joogo. Mar hadduu waalid meesha imaado qofka maya ma isticmaali karo. Nin culammada ka mid ah wuxuu yidhi ninka ama qofka shaksiga waxaa loo ogol yahay saddex marxaladood inuu been sheego. Mar haddoo laba qof ku heshiisiinayo, xadiisaa kusoo arooray, hebel wax fiican uu kaa sheegaya, hebel wax fiican uu kaa sheegaya, labadii qof oo wax fiican aan iska sheegin, adoo raba labadooda inaa heshiisiiso. Diinta markaasoo kale way banaysay inaa qofkaana been u sheegto, kaana beenaa u sheegto. Kasoo guda marka. Wuxuu yidhi ninkaas sheeqa ah, marba haddii meesha waalid u imaado been shaqo kuma laha, ila daruura, wax markaas daruuri adiga kaa dhigay ama markaas adiga ku xabisay. Qiso yar oo aan ka aqriyey oo qoray nin Sacuudiyaane, ninkaan Sacuudiyaanka ah hadda ka horna inaan kula wadaagaan jeclahay si barayfad adiga. Maanta laakiin mawduucay qusaysaa. Markaas anigaan kula wadaagaya waxaan umalaynaya wax maduubi jirin masawirka xataa in la gala waxaan ka aaminsanaa inay ithmun kabiirun ay tahay. Kartoon kartoonku waa aan jiray oo kartoon kartoon kale aan ku shaqaysan jiray. Cabdinaasir, haddaa usoo laabto, beenta waxay bannaan tahay qofka markii uu islaax u samaynayo in uu qofka markaas been labadan qof uu ku kala dhex galo, kana been u sheego, kana been u sheego. Second, xaaladda marka qofka waxaa khatar gelin karo.
Hooyo iyo aabbo haddii ay yihiin hooyo iyo aabbo aan diin haysanin ama diinta ay haystaan aan ahayn diin khayr alislaam, ay ku dhahaan diinta ka bax, ay waayeel yihiin oo ay bukaano yihiin, adoo u baarinimo samaynaayo, waxay ku dhahaan hayaa leedahay, laakiin ma samaynaysa.
Diinta ka bax waa ka baxa maa dhehe?
Micnaa ka baxay ku dhahday hooyada, waana qof oo gaalad ah.
Si fiican.
Waa ka baxayna ma dhehaysid, waa ka baxaana ma dhehaysid, hayana ma dhehaysid, mayana ma dhehaysid.
Diyaar waa camalaa dhehe miyaa heraya?
Iyada waa qancini. Abi Hureyra waa taqaanaa, hooyadiisa oo mushrikad eh oo aan diin haysanin oo islaam aana ku jirin, intuu nebiga ugu sheekeeyey, maanta rasuulka Ilaahay yaa u tagay, waxaas iyo waxaasuu rasuulka noo sheegay, waxaas iyo waxaasuu dhahayey, maasha Allah, rasuulka wejigiisa qurux, iftiin, hadalkiisa macaan, qurux. Hooyo ka waran? Way caaysa. Marka naga tagay dhahday, maalin walba waxaan baa naga daba wadaay. Si fiican ay u caaysa hooyadiis. Abi Hureyra hooyadiisu falcelin uma uusan sameynin, laakiin ereyga hooyadiis afkeeda ka soo baxay aad iyo aad u dhibsaday. Asoo oynayo guri ka soo baxay ilaa uu nebigu u yimid sal alay slam.
Sal alay wasalam.
Yaa rasuul Allah, ammaantaada iyo wanaaggaaga iyo khayrkaaga aan waxaan ugu sheekeeyey hooyo, fa simicatnii, waxay i maqashiisay, fiima akrah, wax aan dhibsado adiga xaggaaga. Markaasuu nabiga sal alay slam u duceeyey, wuxuu yidhi: Allahuma ahdi, allahuma hdi umma Abi Hurayra, allahuma hdi umma Abi Hurayra, allahuma hdi umma Abi Hurayra. Ilaahow hadeey oo hanuuni Abu Hurayra hooyadiis. Isla markii Ilahay ducadiis waa aqbalay nabi sal alay slam. Allah. Abi Hurayra wuxuu yidhi, marka anoo bishaaraysanaayo, ooyintii dhahayo, cunugiriisoo ooyayoo kale, farxadna ay ku dheehan tahay oo murugtii iyo heesan layga soo fujiyey, aana aaminsanahay nabiga sal alay slam ducadiis inuu Ilahay aqbalaayo, aan waxaan soo adoo yidhi hooyo xaggeeda. Hadal aysan hooyo igula hadli jirin waagi hore igula hadashayo, waxay dhahdeen: "Makaanag yaa Abaa Hurayra, ha dhaqaaqinoo booskaa iga taagnaaw." Ilaan waagi hore waxaa laga yaabaa qol iyo musqul iyo jiko oo isku muuqdaanoo astur fiican iyo nidaam fiican aana kala lahayn in laiska haysto, tabar ay jirtay oo fakri badan uu jiray. Marka haddii bannaanka qofkan uu kaa taaganya, waxaa laga yaabaa inuusan ku arki karin oo deerka laska adkeeyey. Laakiin hadduu mar gudaha soo galo, musqushii ay muuqato, qofkii lugihiisa wixiisa la arkaayo, wuxuu samaynaya loo jeedo, ay markaan islaam iyo iimaan qalbigeeda uu soo galay oo hooyo markaan xishood ay bilowday, ay dhahday: "Meeshaada ku ekaa, Abu Hurayra." Abu Hurayra oo meeshiisa ku ekaaday, ay soo qabaysatay oo u maqaliyey. Wuxuu yidhi, waxay maqashiisay hooyo biyaha ay ku qabaysanaysa. Jaa waxay og tahay qofka islaamka soo galaayo inuu ka bilaabayo qabays. Way soo qabaysatay. Markay soo qabaysatayna wayba taqiina shahaadateynka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Meeshay ku islaamtay. Ilaa uu orday haddana nabigu uu bishaareeyey, hadiyad oo u geey ma haayo, wax uu bixiy ma haayo. Waa nin laba timir markii la siiyey, hal timirna keed dhiga jirayoo hal timirna cuni jiray. War labada xabaa lagu siiyey, awal laba xabay kugu yaraayeen, xabaddaa maxaa u qarsanay? Markaasuu yiri: hooyo baahanaa gurigii joogto, ana nin shaqeeya miihiyo, nin cilmi raacda ahay, arday miskiine, xabaddan haddaa cun, xabaddan ayadaa u geynaa. Ilaa uu dhahay nabi sal ly slam: cun labada xabo, laba hooyo u geysaysa anaa ku siinaaye. Maya, qofka marka waa inuu afkiisa baraa, laakiin bulshada dhexdeeda.
Axmed.
Misaalkan waxaan kaa siiyey dhanka waalidkaan kaa siiyey, dhanka bulshadaan kaa siinaa marka.
Sug, tan bulshada waa galaynaahe. Waxaa rabay, Axmedow, inaan ku dhaho, waxaa jiro qofka biniaadamka waxaa lagu leeyahay saddex shakhsi waaye, qofba meeloo dhigaa, laakiin saddexda waxaa waaye mid asiga u qarsan oo qof biniaadana oo adduunka ku nool inuu ogaato uusan rabin, mid dadka guriga kula nool iyo ehelka iyo dadkii soo koriyeen iyo wixii ay ku yaqaanaan, iyo mid oo rabo inuu kula macaamilo shukaansiga asxaabta cusub, dad markoo jaamacadda dhii bilaawaayo, ma fahantay?
Okay, hay.
Oo kow weji oo waxay ahayd oo weji samaysi, saasaa dhahnaa af Soomaaliga. Ileen bulshaa noocaa rabtaa inaa ku dhex noolaatid, qof furfuran inaa noqotid waay, bulshada saa u taal inaa u taalid waay. Haddii kale banaankaa ka istaagay, dadkaas magu biiri kartid. Xataa marmar waxay kula galayeen balwadaa dad isticmaalaan, ugu yaraan inaa balwadooda raadi kala noqotid. Haddaa rabtaa isticmaalin, inaa dhahdo caadi waay, balwadaada waa isticmaali kartaa inaa dhahdid waay. Laakiin haddaa dhahd kabaran dad oo asxaab oo waxaa soo dhex gashay balwadooda isticmaalo, balwadan way xuntahay, haddaa war ka bilaawdid makaa yeelayaan inaa asxaab u noqotid? Waa ku fahmay. Marka midda ugu shakhsiyadda ugu soo horeysa waxaa waaye maanta qof cusub aa baratay, ama xiriir dheh ama asxaab dheh ama qof oo family oo mar dambe aas barateen waaye. Wejiga aa ku baranaysa waxaa waaye inaa soo dhaweysid, inaa waxay ahayto aa weji ka samaysatid, inaa furfurnaan tustid iyo waxyaalo la mid ah. Marka waxaa rabaa shakhsiyadda koowaad inaan soo galo. Shakhsiyaddaas koowaad, Axmedow, maadaama qofkii la rabo inaa soo jiidatid oo weji furfuran la rabo, hadallo badan oo waxaa jiro oo qofka la qaayo Waxyaalo badan oo asiga shakhsi u ah oo shakhsiyaddiisa dadka ay ku yaqaaneen ah oo waxay ahayto oo meel iska dhigaayo. Gaalada waxay dhahaan compromise, inaad soo tanaasushid qofkaana meel dhexe iskugu imaadiin camal. Maya badanaa marka oo waxaa dhahay haa waxyaalo badan. Hadda dadka qaar waxaa jiro haddaa dhahdi hadda kahor derbiyaa ka booday, derbiyaa ka booday inuu dhaho waaye. Intaas wuxuu rabaa inaa isku wax noqotiin. Marka Axmed, waxaa rabaa inaa ku weydiiyo, maxaa kalifaayo bini aadamka in qof dartiis isku bedelo? Wax nagu abuura miyaa? Maxaa waaye, maxay ahayto wax hal qof ee maahan, ma fahanti? Laakiin inaa dadka iska gadno, inaa dadka ka qosolsiino, inaa wax kasta oo iyaga ay jecel yihiin waa jecelnaha dhahno, maxaa keenayo oo maya iyo waxyaalo badan oo anaga shakhsi noo ahay aa ka tanaasulno?
Laba arrinaa keenaysa, Cabdinaasir.
Si fiican.
Arrin haddii la Soomaaliyey waxaa la lahaa istustus.
Si fiican.
Arrin haddii la af Soomaaliyey waxaa la lahaa isla weynin. Erey bixin kale haddaa samayso, aad daasho, aad raadiso, labadaas shay ka badan ma soo arkaysid.
Si fiican.
Istustus wuxuu imaanaa, ani had maxaa isku naqaanaa?
Asxaab, walaalnimo.
Guddigaa isku naqaanaa, sooma?
Ha.
Laba qof kale maanta hadday adig hal qofna inta uu soo fuulo, adna hal qof inta uu soo fuulo, oo aan challenge iyo tartan iyo hadal iyo wax isdhaafsano, dood aan galno, adi sidaada ma ahaanaysa, anna sideeda ma ahaanayo.
Dabeecadaa naga soo baxaya oo ogeyn.
Dabeecadaa soo baxaya aan la ogeyn. Dadkana waa nala mid.
Si fiican.
Hadda waxaan xasuustaa maalin dadaa meel isku raacnay, waa badnayn, saa hawsha u wadnay, nidaamkeen oo u saxsanaa, dadaana soo dhex galeen. Dadki markayna soo dhex galeen, nin shaqada uusan lahayn oo dalaq soo dhex intaa fiirshay aan yaabay, aan waxaan dhabsahay qalabkeeni agabkeeni miskiin aadi waa bixinaa, because of ja ninkii wuu isbedelay markuu bulsho arkay. Haddana daraadoo isoo wacay asoo dad badan dhex joogo, waxa naga dhexeeyey male, shaqo nagama dhexeyso, isku fanni ma nihin, isku faculty ma nihin, isku afaara ma nihin. Waxbuu ii tiriyey, saas saasaa la samaynaa, saas saasaa la samaynaa, saas saasaa la samaynaa. Xataa wuxuu ii raaciyey, haddaa mawduuca kuu diyaariyey ka waran. Markaasaan daa okay, haddaa ii diyaarisan maxaa ku diidaa? Daqiiqad kadib ama saacad kadib aan ismaqalnay, war xaaladda ka warsay waxay yihiin. Markaasuu dadaa ku dhex jiray, hay waayahay, intaa ballanqaada run may kaa tahay? May, mujaamalaa ka waday. Hay waayahay, hadda waayahay, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay iyo nebigu wuxuu xadiis ku sheegay sal alla alay slam, waa dhex taagantahay. Arriyaau shirkun uu yidhi nabi sal alla alay slam, inuu qofka qof kale istustuso oo waxa uu qabanayo qof kale uu u muujiyo, inuu qof kale ku raalagareeyo ou rabo, waa nuuc gaalnimada ka mid ah. Dhinaca tacajubiga kaa tusaa marka, dhinaca oo isla weynida, dhinaca riyaaga waa kaa tusa, mogtahay, mithaal halaasaa kugu filan. Dhinaca isla weynida kaa tusaa marka.
Si fiican.
Dhinaca isla weynida wuu baxa, wuxuu tagaa inta carwo magaalada ku taallo oo magaalada markaas uu ku sugan yahay ugu shidan, dharka la xirto oo ugu qaalisan oo soo ogaanaa. Wuu imaanaa gurigu, imaanaa googlahu weydiinaa dharka ugu shidan. Wuu baxaa masaajidadoo jimcaha khudbo ku dukanaa, bulshadoo fiirinaa dharka ugu shidan ay wataan. Wuxuu soo qaadanaa dhar markuu gishto asiga oo isla weynaanayo, markuu soconayo xataa asiga oo isfiirinayo, maanta asiga oo issalaaxayo, istaan gadaal ku fiirinayo, muraayad 10 mar oo isku fiirinayo, oo isleeyahaybo cajbigan iyo tacajubkan iyo isla weyninkan adiga ku galay. Haddii marka diinta loo soo laabto, nebigu wuxuu yiri sal ly slam: laa yadkhulu ljanna man kana fii qalbihi mithqaala darra min alkibr. Qofkay ku jirto qalbigiis in quraanshada la eg oo kibre, jannada Ilaahay ma galaayo. Riyaaga shirkii oo noqday oo gaalnimuu noqday, istustuskiina wuxuu noqday waxaan naarta ku mutaysanayso. For example marka
Sax waaye.
Dhinaca saddexaadoo marka bulshada labada dhinaca iskaga imaan karto.
Si fiican.
Dhankan waa fahnay riyaa waaye, dhankaanna waa fahnay isla weynin waaye. Haddii marka istustuskii iyo isla weyninkii laba dhinac ay kasoo jeesteen, bulshadani ay u dhexayso, oo aan miithaali maanta ani adiga qaabka aan wax u wadno, qaabka aan u sheekaysanayno, qaabka aan bulshada wax ugu dhaadhicinayno, bulshada inta badan oo la dhacday, inta aan la dhicin, mararka qaarkiis aan isweydiinaniyahow dadaalka aan bixinay, waqtiga aan bixinay, wax walba waqtiga ka qaalisan. Adduunka anaga aan ku nool nahay adduun lacagta iyo waqtiga uu qaali yahay waa.
Si fiican.
Lacagta iyo waqtiga qaali. Qofkii fahmi karaa fahmi karo.
Sax waa, waqtigan yarkaa oo qof la qaadanaysid makuu soo noqohayo lacag, laakiin waa helay, waynu kusoo maray.
For example, Cabdinaasir, nin Sacuudiyaani oo Sacuudi Carabi joogo wuxuu qoray buug. Buug wuxuu ku qoray.
Inuu hooyadiisa baari u yahay, da' 50 sano jiraa.
Si fiican.
Weligiisa ma guursanin, weligiisa naag ma shukaansanin.
Si fiican.
Sow cilmi u baranayey, iskuul u baranayey, jaamacad u baranayey, oo dhaqaale u haystay, hooyadiisana keligiisa dhashay. Wuxuu arkay inuusan hooyo ugu tegi karin shaqaalaha guriga joogo, hadduu ahaan lahaa kan gaariga ku wado, hadday ahaan lahayd gabadha jaariyadda oo guriga hagaajiso, alaabta dhaqdo, cuntada kariso, hadday ahaan lahayd midda kale, hadday ahaan lahayd wixii markaas qaraabo ku tacalluqo. Hooyadiisa wuu ku aamini waayey. Wuxuu yidhi aabbahay anoo yar oo dhintay, hooyadayaan soo gaaray, kitaabada markaan bartay, birri waalideynka aan aqriyey, aan fiiriyey dhaqanka ay leeyihiin dadka aniga aan ka dhashay. Micnaha waxaa laga yaabaa guri weyn oo qasri inay leeyihiin, oo qasrigaas weyn qolka fadhiga oo iska yahay ilaa maasha Allah, qolka jiifka oo iska yahay ilaa maasha Allah, qolka martida oo iska yahay ilaa maasha Allah, baakinka waxyaabo gooni ah, jikadii, musqulihii, gurigooba oo yahay guri oo asnaftirkiisa hoolhool camal u dhisan.
Sax waay.
Gabadha aad soo guursato dhaqan iyo caado waxay leedahay inay hooyadaa kaa dhex bixiso, aabbaha ay kaa dhex bixiso, qasrigaasoo kale ayadana loo dhiso, lagu dhaqo. Nimcada anagaa ku jirno ma ahan qolkan hooyaa degan, anigana qolkan kasoo horjeeda aroos ku galaa, walaalkeyna qolkii ku degan aroos ku galaa, abbaayana qolkii sii degan lagu aroosaa iyadana. Dhaqankaas ma jiro Soomaaliya oo anaga aan haysana, adduunka ma jiro. Gabadha haddii ciddeeda laga doonto waa in qasri la dejiyaa. Ogow ayagana intay qasriga sugayaan 35 sano iyo 40 sano iyo 50 sano ay gaaraan, intay qasri dejiya ay sugayaan.
Ama ilaa aakhira meesha taagnaay. Sax waay.
Second, ninkaa marka wuxuu yidhi, ninkaa Carbeed oo Sacuudiyaanka ah, wuxuu yidhi waxaan go'aansaday inaan hooyo baari u noqdo. Qaabka aan baari ugu noqon lahaa sheekh kalama tashan inuu dhahay. Kitaabadii cilmiga aan raacanayay wixii markaan soo dhameeyey, hooyo ay noqotay waayeel sariir saaran, marba dhinac loo gedinaayo, cuntadeeda, daawadeeda, dharkeeda, jiifkeeda qof bini aadana kuma halaynin, iskumana dayinuu dhahay sariirta jiifka ayada ay seexanayso inaan la sinmo, aan la jiifto, iskumaana dayinuu dhahay. Ilaa ay seexatana ma seexdo, in hadday soo dhahdaan horaa kasoo kacaabo. Dan aan leeyahayna ma qabsado, adduunyo kalena ma qabsado. Dhaqaalo waa iska haysanaa, alxamdulilah, ilahayna siiyey, guryaha anagaa iskale, dowlad dhaqaale haysataa ka dhalanay, dhaqaale ugu filan waa haysanaa, waddan Carbeed waddamada ugu dhaqaalaha badanaan joognaa, gaaskiya ilahayna siiyey, alxamdulilah. Sariirta ee hooyo jiifta hoosteeda joodar i yaalaan seexdaa u dhahay. Guurso waa laygu kari waayo yiri, da' 50 sanaa jiraa. Weligay hooyaday maya ma dhihin. Marka mawduuca waa kanaa. Marka weligay hooyaday maya ma dhihin. Maalinlaa marka waxaa dhacday qisada inuu qoro ama uu bulshada la wadaago waxaa ku kalifay maalin maalmaha ka mid ah hooyadiis u wacday. Waxay dhahday, hooyo, darawalkii gaarigan uu kaxeynayey isbitaalada iyo meelaha danta aan ka leenahay iyo qaraabada iyo meelaha tacsiida ka dhacdana geynayey, darawal eeshii ka yimid uu ahaa. Wuxuu yidhi waddankaygaan ku laabanaa, hallay fasaxo. Dhaqan caado waxay leeyihiin marka intaasoo sano ninkaan u shaqaynayay hadduu waddankiisa ku laabanayo oo baxaayo, xoogoo fiicana la siiyaa, waa la juciyaa. Magacaad u baxso, ama magdhow ha dheh, ama ay haafdiye dheh, ama xuquuq dheh, ama zaka dheh, ama qardo xasan dheh, waxaad ku tilmaamadi. Hal maraa jug culus iyo xoogoo fiican la siiyaa. Xisaab fara badan oo fiicana la siiyey. Ninkii xaaskiisa soo wacday, barbaleen ku furta. Marka ninkii Eshiyaanka ahaa inuu baxa rabay oo waddanka inuu ku laabta rabay, xaaskiisa soo wacday, barbaleen ku furtay. Intay ka dhacday, xaggee ka dhacday, barnaamijkaan asaane, barnaamijkaan asaane, waxbay u tirisay. Markii marka mashruuc iyo barnaamij iyo wax ay ku furtay oo balaayo ay u tirisay, wuxuu go'aansaday in uu stop gareeyo bixitaankii uu bixi lahaa, xaaskiisa iyo carruurtiisa u aadi lahaa. Wuu soo baxayey, maamadii guriga joogto u yimid, wuxuu dhahaa hooyo, an inaan baxaan rabay, barnaamijkii inaan baxaan rabay, xoogo magdhow fiicana isiiseen, lacag fiicana isiiseen, waxbaa isku aadistay, boorsada waa xirxirtay, xaaskaa barbaleem igu furtay, qarashkii ayadaa u diray, inaan joogo oo shaqadeyda aan wataa go'aansaday. Hooyadii waxay dhahday haye, maxaa ku diidaynaa barnaamijkaas anaga? Okay, dhan heshiiskaa kala saxiixay. Adaag wiilkii maamada waxay dhahday waryaahi, waxaa soo raadisaa darawal gaariga lagu kaxeeyo oo qolkaas inad banaankana dego, dhaga fudud oo edab leh oo kan hadda naga tagaayo kale ee soo raadi. Ninkii wuu baxay, meel kastoo tagay, wuxuu soo helay darawal. Darawalka markaan uu soo helay waa darawal Soomaali. Darawalkii wada hadleen, Darawalka Soomaaliga wuxuu ku dhaha: "War xaaladda ka waran, see tahay, fiican tahay? Haani haye, barnaamijkaasaa rabaa, hooyo inaad rabo noqotaa rabaa, guriga inaad adeeg ka noqotaa rabaa, qolkaas inaad degtaa rabaa, ka waran?" Heshiisoo kala saxiixdeen, lacag $400 ay kusoo heshiiyeen bil walbo. Darawalkii waa imtixaan oo kasoo qaaday, meel caafimaad uu soo marsiiyey. Kadib wuxuu dejiyey hotel. Wuxuu dhahay: "Hotelkan deg, bil walba mishaarkaaga wuu ku socdaa, hotelkan qada, quraac, casho ka cun, anaa bixinayo. Bes waxaan kaa codsanaa," u dhahay, "darawalka hadda guriga joogo ilaa uu ka baxaayo bes noo sug. Haddaa adoo soo jooga aan ku keeno xoogoo foolxumo waaye, intaas bis saxaan ugu samey." Waaye darawalkii nidaamkii iyo heshiiskii kala saxiixdeen. Bilaa dhamaatay. Maamadii way ilowday darawalkan inuu kusoo laabtay oo hooy waa joogaa u dhahay. Way ilowday, waa yeel sariir saaran oo xanuunsan waaye. Ninkaana maya ma yaqaano, hooyadiisa weligiisa maya ma dhihin. Wax walbo ay dhahdo hooyo maya ma dhihin weligiisa, maya wuu iska ilaaliyaa. Maya positionka loogu talagalay waa inaa bulshada dhex isticmaashaa. Maya waalidka kama shaqaynayso. Wuu yimid maamadii. Markuu u yimid ee waxay is dhaheen: "Asalaamu calaykum." "Calaykum salaam." "Hooyo, darawalkii gaarigan uu kaxaynayey oo Eeshiyaanka ahaa daraduu u yimid." Waa maray bili bar, 2 bilood ay kasoo wareegatay. Wuxuu ugu dhahay: "Waa joogaa, problem familia jiro, xogoo buuqaa jiro, xisaabaadkii wixii ay siisayna guriga u dirsaday, shaqadeedaan wadanaa, mishaarkeyga bishii diyaar ayaa ahaa." Anna waa yahaan dhahay dhahday, asaa asaf naqaana, asaa noroon, midkii kale aa raadinaysa iska jooji. Waa maroo 2 bilood qado, quraacashi iyo kiro iyo hotel iyo mishaar uu isku daray waayo.
Si fiican.
Ninkii Soomaaliga ahaa markay is arkaan isbeddeloo dareemay ninka Soomaaliga. Anaga waa taqaanaa Soomaaliyana waa wax waa qodqodayna inta qodqodi karno. Ninka Soomaaliga isbeddeloo dareemay. Ninka Carbeed xaaladiisa caadi maaha. Waa un jejeestaa xaaladii, u jejeestaa, wuu jejeestaa, marba dhinacu u jeestaa, marba meeluu fiirshaa, marba derbiyuu fuulaa. Ninkii wuu yaabiyey.
Shaqay ku noqotay.
Markaasuu wuxuu yidhi: "Warheedhe, saan ma aadan ahaan jirin, maxaa qaldan?"
Si fiican.
Wuxuu yidhi: "Waxba ma qaldan oo caadi." Bishii saddexaad markay dhammaanayso oo ninkan mishaarkiisa la siiyey, kiradii hoteelka la baxshay, oo wuxuu yidhi: "Nin waxaan kuu sheegaa, 3 bilooda hoteelkan jiifaa," u dhahay, oo qado, quraacasho ah cunaa u dhahay, korkiin waa idaalo u dhahay, shaqadii iyo hooshii imtixaanka iga qaaday oo isbitaal caafimaad ay soo marisana ma haayo. Ee wuxuu yidhi: "Wixii jira ii sheeg, haddii xaalad soo korortan ila socodsii, haddaysan xaalad soo korrin aniga noo kala qaado dhaafininkaan ma fahmin aniga." Ninka wuxuu yidhi: "Okay." Niwan wuxuu yidhi: "Hooyaday weligay maya ma dhihin," u dhahay. "Ayadaa amar igu siisay inaan darawal soo raadiyo. Waa soo raadiyay darawalka, waa soo diyaariyey. Maalinkii inaan u sheegay aan rabay oo aan u tago: 'Hooy, darawal inaan noo soo diyaariyey ma og tahay?' Aan darawal noo keenay. Haye, kana ma amba bixinaa? Haa, oo kiil amba bixinaa, lacagtiisa la siiyey oo laga war sugaayo darawalkan inuu xorriyaddiisa ku baxo. Oo anaga dad culamaana inaan ku xadgudubno mar ninkaan inoo shaqaynayo waaye, xaqiisana aan iska ilaalinayno. Ninkii oo aan sugayna inuu baxo oo bows ku qabtay, kii aan la soo heshiinay oo aan keenno hotel aan dejino, 3 bilood kira qaadanayo oo ijaarkiisa qaadanayo oo hooyo iyo adina adin kala qarinayo. Dulqaadka fiiri. Adiga waxaa soo istaagtay: 'Niyahow, xalaal calayk, waa naqaana anaga Soomaaliyaa nahay, ee sida ay wax yihiin ii sheeg, aan intaa igu haynin korka waa idaala, aniga shaqa ma qabti, qada, quraacasho waa isiisay, biil waa isiisay, intaa iska jiifaa," dha. Wax caqli galayaa la rabaa. Fikiraa ku joogaa, goormee shaqadii bilaabay, maalin walba goormee shaqada bilaabay, subax walba waa soo kacaa natin, habeenkii waa seexdaa natin, subaxii waa soo kacaa natin, habeen murug ku seexa kariyo dha aniga ama shaqa loo yaabana ku xidhaaniyo maka bixi karna waxaan anaga.
Madax adeega Soomaalida.
Ninka Carbeed marka wuxuu yidhi: "Niyahow, xaaladaasaa jirto, ani hooyaday weligay maya ma dhihin, darawalkii shalay waa baxa ay dhahday, haddana wuu joogaa ay dhahday, labadiinana meesha idinma wada qaado. Waxaan ku khasbanaaday marka ilaa adiga aa iska bixi doonto ama Ilaahay faraj ka furi doono. Mar walba Ilaaha u bandhigaa arrinka, Ilaaha iska baryaa, wa ufawidu amri ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Haddaa joogayso mishaarkaaga diyaar uga yahay ilaa ninkaasoo ka baxaa. Ninkan inuu baxa marabii, wuu joogi rabaa. Haddaa dhehaysana waa baxaa, fadaaka heshiiskeena iyo contractigeena shalay warqadihii aan kala saxiixana haddana kala qaadanaynaa." Waa intaas. Ninka Soomaaliga wuxuu yidhi: "Niyahow, hoteelkii iyo barnaamijkiisu sheeg, bari subixii 1 saac markay ku dhacda aniga waa ka guuraa, quraacda iyo servicekii iyo wixii hadda iska sii bixi, mac salaama." Ninka Soomaaliga wuxuu yidhi: "Hal bil kale lacagteeda siiyey, sidaan ku macsalaameeyey," u dhahay. Ima soo marin oo yidhi niman ka nolol fiican Soomaalida. Maxaa yeelay marka anaga adduunka joogno, tacaamulka bulshada kale 100% aad ugu fiicanna. Inaan luqadiisa kula hadalnaa isku dayanaa, inaan qancinaa isku dayanaa.
Inaan positionka loogu talagalay haa iyo maya inaan u isticmaalna isku dayanaa, laakiin dhexdeena waa wax musiibo ka taagan tahay.
Maya, waxaa keenaayo, Axmed, dhowr qodobaa jirto. Hadda qodobka kale oo hadda muhiimka aan rabaa inaa ka hadlo wuxuu la xiriirtaa maamada camal. Waxaa arkay qof oo caasi waalideen ah, waxaa Ilaahay ku salidaa, ma aragtay, inuu dadka kale u jilcan yahay. Daanyeer waaye, gabadhoo arko lacag oo siihaa, wiilki oo saaxiib la yahay lacagtiisoo la cunaa, laakiin gurigoo imaaday baari ma ahanoo caasi waaye. Duqda wuu ku afcelinaa maamadii, xeeto duq yahay oo leeyahay, odagii wuxuu leeyahay odagaana nacay. Laakiin marka ayaday hadallada ay dhihi jirto waxaa kamid ahay geed kore waab, geed kore oo waabaa. Dadkii oo xigay qiimahooda ma yaqaano, dadkii dhala waaye. Maanta xanuun hadduu wax yar soo gaara asiga dadka ka xanuunsanayo waaye. Maanta hadduu jiro dadkii oo wax u samaynayo waaye. Qofkan kale aawaabaysid oo kugu danaysanayaa basically, oo haddeertaan wax walbaa u samaysay, biri ka maalin markaa waxa u samaynaysa waaye, waxna iga dhexeeya male, waa isbedeshuu kuleeyahay, aniyo saan ba ahaa jirin. Haddaa jiratidna wuxuu leeyahay maxaa ii galay ee waa ku danaysanaya. Marka bini aadan laba jeerba waa ku caynayaan. Ani waxyaalaha isticmaala waxaasaa kamid ah, ama wanaagsanaaw ama u xumow, waa ku caayayaan. Qofkii oo walaa dhiig kaala dhexeeyo, qofkii ku dhalay, qofkii kula dhashtay, qofkii saaxiibaas lasoo korteen oo meel kusoo wada korteen, dadkaa kaaga duwanaado, dadkaa kuu kala samaysnaadaan. Qofkan kale isku danaa tihiin ama danuu kaa soo yeeshay, waa u samayn kartaa, u sameey. Waa u samey weysa maho, been ha u sheegin, hana isdhibin. Ani qaacidooyinkaas camal aa isticmaalaa. Ma ogi, biniaadanka qof dhamaystir ma lahan, waxyaalaha qaar way kaa khaldami karaan. Laakiin hadda, Axmed, waxyaalaha qaar aa arki jira waxaa kamid ah, hadda gariigaa joognay, yar oo micnaha oo dadka xoogaa naga waaweyn kamid ah wuxuu arkay wiil oo qofku arkaba afkala galgalayo oo kadaba ordaayo oo la saaxiibayo. Magacuu bixiyey marka oo weligay hore aa u maqlin. Cunugaa mujeedaa oo dhahay dhaqan shuubuu leeyahay kulaa. Hadalkaas uu adag yahay, shuubo nin iyo naag buu noqon karaa, saani aaminsanahay. Laakiin dhaqanka oo wuxuu dhahay wax kale oo ku micneey ma aqaani oo dhahaniyo. Ani waxaa dhahay marka maxaa dhahay ninka nin rag waaye, xoogaa gabar xataa maku fiican in la dhaho saas ma ahan oo dhahaniyo. Maanta hadduu qof cusub imaado, wuxuu dhahay qofkii meel walba geynaa, wuu ka daba nacamleynaa. Qofkii dagaal gala hadduu xataa waa la galaa, qofkii qof hadduu caaya xataa waa la caayaa, qofkii qof ka dambeeya hadduu beri imaado qofkii uu ku bilaabaa dhahay. Xanta wuxuu ka bilaabaa qofkii wax ka sheegaa, qofkii uu kula saaxiibaa, xeed qofkii kale oo u wareejisanaa. Marka wuxuu dhahay dhaqamadaas dadka leh dhaqanka magacaasay leeyihiin dhahay. Marka muhiimadda waxay tahay, Axmedow, qofka haddii hadda saa sheegayso oo waalidkiisa baari u noqon waayo oo maya oo ka ilaali waayo oo waxay aheeto oo wixii xunba waalidka la aado, meel qaldan uu la aadaa hadhow. Haadi adi laba jeerba meelaa aadayay, qasab waaye dhinacna inaa ka fiicnaatid, dhinacna inaa ka xumaatid. Dhinaca aa ka fiicnaanaysid waalidkaaga iyo dadka oo kuu sokeeyo oo ehelka kuwe oo asxaabta kule ah oo ku yaqaano intaa dhalatay ilaa hadda ku yaqaani geli. Ani saasaa dhihi lahay. Axmed, waxaa rabaa inaa u gudbo midda oo waxaa soo harta marka oo bini'aadamka kale markii hadda laga soo tago. Markaa iskuulka dhiganayna, macalinka haddaa maya dhahdid ulow kugu dhufanaa, waalidka maya haddaa dhahdid waa ku garaacayaan, dadka xaafadda kula degan waxaana kaa raba haddoo kula maya aa dhahdid waxaa laga yaabaa inuu kugu naco. Laakiin waxaa ani bartay dadka waxooda diido, dadka wax iiga aysan rabin oo loo sheegin oo waxooda ka socdaan, waxaa la dhahaa waa madax adag yihiin, ha laga leexdo ninkan, nagu nooc ma ahan. Waxaa fahmay marka dadka saas la dhaho oo madaxa adag oo la gelgelin in ay nabad helaan. Qofkan oo wax walba haye dhahayana markii dambe ee meel xun la geeyo. Mathalan hadda tusaale, ninaa naag guursaday. Naagta markuu guursado nin oo qodobo leh waaye oo wax oo asi rabin aan loo sheegi karin. Ninkaas laba waaye marka, gabadhaas inay kula joogto ee iskala qabsato iyo inay ka tagto. Kii kalaa kuu soo hara marka, waanisaa arkay oo dhowr qof ay ii sheegeen, wax kasta haye soo udhahaayo, haye u dhahaayo, maalinta oo maya dhaho godkiisaa biyo ugu galeen, wax ka furdaaminaayo malahan. Wuxuu ka shalaynaa haa hal mar maxaa haa u dhahday, maalinta kuwaad maxaa maya u dhiibay. Marka waxaa rabaa, Axmed, inaa kusoo gebgabaysid in oo waxay aheeto qofkii ahaa inta bahdid oo hadhow markay wixii kaa babataan oo bad lagu geliyo, lacagaa haysata, kasoo qaad $1000, maanta 50 keenaa lagu dhahay, biri laba keenaa lagu dhahay, biri afar keenaa lagu dhahay, haa ho saa ugu jirtay, maxaa dhahday lacagti way dhamaatay. Iyo maalinta koowaad 50 keen markii lagu dhaho, war adiga biila u leedahay, caadi iska dhig.
Wixii kalaa u baahan tahay ii sheeg, 50 keenaa ka bilaabinaya. Maxaa u baahan tahay? 50aa u baahanahay. Maxaa ku qabanaya waxaas? Anaa soo raadinaya lacag, markaa soo xasiliya anaa ku siinaya. Oo 50-ka oo xoogaa ku adkeysid si 50 kale dhaqsa lagu weydiin ama 100 kale. Marka muhiimadda waxay tahay, Axmed, waxaa rabaa inaa wax yar noo sharaxdid midda oo dadka naag iyo xaas iyo bes ma ahan iyo walaal iyo asxaab, in aa waxa aa qofka ka badbadisid haa oo been aa u sheegtid oo hadhow beentaada ee dhib kuu keento, maxaa ka dhalan karo?
Laba arrinaa ka dhalan karto.
Si fiican.
Negativeka badan iyo maya badan guriga ku dumo.
Si fiican.
Haada badan iyo jileeca badanna dabeecadaada iyo dhaqankaaga ku dhumo.
Si fiican. Hadhowna burbur waa imaanaa maho markay biyaha kula gasho.
Burburku wuu imaanaa, laakiin ninkaa marka hore buu jilcan yahay, soo maha?
Si fiican.
Haa waxaa isticmaala qof jilcan, mayana waxaa isticmaala qof adag.
Si fiican.
Mithaal yaraa ku siinaa marka. Haddii lagu dhaho Axmed wuu buuran yahay, adi caafimaadkaaga wuxuu ku jiraa inaad dhahdid haye, aana iska socoto.
Haye yee dishaa meesha laga keena miyaa?
Laakiin maya haddaa dhahdo, Su'aal weydiinaa: Axmed nacmree baa u tahay?
muran waay.
Axmed wuu ku sixray? Axmed maxaa kaala dhexeeyo? Axmed xaggiisa ma lagaa soo mari karo? Axmed iyo adiga maxaa isku tihiin? Maxaa ka dhalanaya? Muran badanaa ka dhalanaya. For example, Asianka waxay isticmaalaan madaxweynahooda sawirkiisaa tustay.
Si fiican.
Janaab, ये तस्वीर जानता है? Sawirkaa ma taqaanaa? Ji nahi hai. Haa, maya. Ad hadalkaas meel u bixi.
Waa lagu jahwareerira miyaa?
Ji nahi hai. Haa, maya. Second, dhaqan iyo caado waxay leeyihiin Eeshiyaanka. Inta sano aan joogay, inta gobol aan tagay, aan ku arkay xataa caasimadooda, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa dhunsan tahay oo saa u wareegaysa dabaqaan hadda aan saaranahay gadaashiisa guri ku yaal oo sii jeeda, magaca ku qoran oo yaqaano, ninka ka shaqeeya oo yaqaano, saaxiibkiisa oo yaqaano, haddaa weydiiso Cabdinaasir abaartimintada uu degan yahay iyo buildingka uu ku nool yahay oo magacaas uu ku qoran yahay oo ninkaas softwareka iyo hardwareka ku fiican oo injineerka ah ma taqaanaa? Haa iyo maya mugu imaanaysid. Wuxuu ku leeyahay aagay jalo, hore u soco. Halka anaga Soomaalida ah, Cabdinaasir nin ku faculty ah, ku business ah, ku ganacsi ah, ku process ah oo nidaamka Cabdinaasir uu qabanayo kale oo qabto, haddaa dhahda niyahow Injineer Cabdinaasiraan rabaa, hadduu yaqaan wuxuu ku leeyahay Injineer Cabdinaasir dabaqaas laamiga ku yaalo oo sii jeedo ilbaabka hoosoo degan yahay, Injineer Cabdinaasir aa ugu qoran, sawirkiisaan meesha ugu
Inuu soo wado keenaa laga yaabaaba.
Inuu soo wado keenaa laga yaabaa. Labo, Sacuudi Carabiga waxaan ku dhunnay anigii hooyo, waxaan kasoo laabanay banka Carafo. Dabcan hooyo waa yeelaa wadaa, jaam badanaa jiro meesha, cariir badanaa jiro, adduun oo dhanaa iskugu yimid. Wax ka maqan waa aakhira bis, xajka qof kale kama maqno. Jaamkaas jiro, taxi ma jiro, bas ma jiro, baabuurna ma jiro. From lug waxaa kasoo bilaabaya banka Carafo ilaa waxaa ku imaanaya Maka Almukarama. Lugtiyaan soo galnay anii hooyo. Markaan soo lugeynayna hooyo waa dhunnay anii hooyo. Meel ay dadku u badnaayeenaan raacnay, teendhooyinka aan deganaynaan ka wareernay. Waxaan ka dhacnay meeshii dhagax tuurka aan ka dhacnay. Inaan dhunsannahay markaan aragnay oo waaga noo beriyey, ilaa markaan soo baxnay galab 11 saac ahayd, habeenkii o dhan waan lugeynayna anii hooyo. Meel walba biyo qabow baa yaalo jidka, meel walba kartoon liina niman muxsiniin dhigeen, xabad liina iska qaadanaa, iska fiiqnaa, biyaha iska cabnaa, haddana meel kale ku tagnaa, meel walba ku tagnaa, waa daalnaa, waa fadhiisanaa, waa nasanaa, waa kacnaa haddana. Marka dambe anagoo daalan waxaan arkay meeshii jamareedki, dhagax tuurkii, waagana waa beriyey. Waxaan dhaha hooy, ana dhagaxaan soo tuuranaa, adna waa kaa soo tuuraa. Meesha aan raadinayno haddaan tagno, meeshaa inaa imaano waajib waayaan, dhagax tuurkaan aan galno. Marka waxaan intii ku sugaan dhaqaaqin. Waa baxay, dhagax tuurkii aan tagay, aniga waa soo tuurtay, hooyana waa soo tuuray, oo soo laabtay. Markaa meesha ugu imid marka nin Suudaaniisaan qabtay marka, asalaamu calaykum zol, kayf alxaal, maa sha Allah, xayaaka Allah, Allah yukhaliik. Markaas waxaan dhahay niyo teendhada Soomaalida degnaayeen oo 142 ay ku qoran iyo tilmaam. Markaasuu wuxuu yidhi hore u soco. Suudaniis waa nin hadda isku dhownahay, waa nin aan isku abtirsanayno, waa nin aan diin naga dhexayso, waa nin aan wada joogno dhulkii barakeysnaa. Wuu iga tegiyey. Cabaarsaa meeshu fadhiya, nin Nigerian haddana qabtay.
Markaas waxaan min weyn? Markaasuu min Nigeria. Maasha Allah, maasha Allah, xayaaka Allah. Waxaan aniyo 142 ka dhumay. Ilaahay amarkiisa marka ayaga ma dhumaan, anagana dhumeynaa. Markaas waxaan hoteelada 142 ka dhumnay. Markaas wuxuu yidhi Soomaalida meesha degantaa maan ahaa hor socday, meeshii gadaal iga jirtaa. Ninkan waa xaaji intuu ii tilmaamoya.
Horay.
Tilmaamoya waa iga tegey. Waxaan wacay akhyaar badan oo Soomaali asle ahayn oo taleefon aan kala hayn oo meeshaan wada joognay. War haye niyo, intee joogtaa? War niyo, anaga waa dhumnay, laakiin ugu dambeyn waa helnay meeshii. Niyo aad reer gobol maata? Haa, reer gobol. Reer gobolka waxaan dhahay sahal kuma dhumaan niyo, waa dadka magaalada dhibane. Niyo anaa dhunsanahay oo doctor adi baa dhumay. Haa, okay. Waxaa samaysaa u dhahay dadka weydiiyo dhahay. Marka waa yahay, iguma soo dhicin inaan Google Mapka isticmaalo oo aan ku qoro locationka aniga aan ka imid iyo locationka aniga aan u socdo. Inaan Googlaha isticmaalo iguma soo dhicin. Askartaan weydiiyey marka, shurtada Sacuudiyaanka meelaha taagtaagana. Waxaan aniga 142 ka dhunay, adreeska idinkaarkaan tusiyey. Markaasuu wuxuu yidhi niyahow, ani ardaya ahay oo jaamacad dhigto, dadkan iyo isdagaalin kala celi. Ninkii waxa layna 99 soo waca laynahay, meesha aan joogo baabuura lagu keeni, baabuuraan laga qaadaa, mana ka dhaqaaqi kari, meel lama aqaano dhah. Markaan kuu sheegay dadka adduunka jooga caqli badan ma lahan, that's why loo maamuli karaa. Aniga caqligana badan markaan ku dhahayo waa meeshaas oo kale. Cunugan waa arday dugsi sare dhameeyey ama waa cunug arday dugsi sare jaamacad dhigto oo loogu faa'iidaysanayo xilliga fasaxa xujayda inuu kala hago, muwaadin waayo, maadaama dowladda dhaqaale ay siinayso. Allah, ninkii labada qof isdagaasho, ninkan dharkii ciidanku xiran yahay, ciidan dhammaan waa arday. Laakiin maxaa la rabaa? Dadkan populationkooda tirada oo ka batay in meel walba ay askari ku arkaan, ay askari ka cabsadaan, ee waddanka amnigiisas oo ku ilaashamo. Jakarta la dheelaya meel la egtahay waa arday dugsi sare dhigto, waa xilliga fasaxa loogu faa'iidaysanayaa.
Waxaa la kala
15 beri laga soo qaato waxaa laga dhigay dhar loo xiray.
Axmed, gabagabo waaye. Waxaa rabay marka dadka marka labay u kala baxaan. Qofna waxay dhahaan Soomaalida ama dadka kale wuu madax adag yahay, qofkan mala wuu xirxiran yahay, hadalladaasaa loo bixiyaa. Qofna qof oo waxa waaye oo dad jecel oo bulshaawi ah, iyadana qofna saas waaye. Laakiin marmarka qaar waxaa isdhehaya da'day ku xiran tahay qofka mar sanad markuu marka dambeeyo waxyaalo badan oo baranaya practical. Waxaa laga yaaba noloshiis markuu soo maray, dadka ma wada xumo, dadka kusoo marooyo. Waxaa laga yaabaa qofaa isku dan tihiin maxay ahayto inaa heshid. Marmar waxaa laga yaabaa qof asiga bes inuu kugu danaysto rabo. Marmar waxaa helay qofaa ka faa'iideysan karta oo asi oo kaa waxay ahayto oo kaa cilmi badan oo kaa lacag badan oo adi aa ka danaysan kartid oo waxaar teeri kartid. Dadka saddexdaasi ku kala galayaan. Marka waxaa rabay ani marmaraa fikiraa oo waxaas dhahaa maxay ahayto xirxirnaashaha amni badan oo nabad badan. Markaa xirxiran tahay oo dad badan wax ku darsanin oo wax walba aada haya dhihin oo dad walba aada iska dhexgalin oo xoogaa qof walba aada wax ku darsan oo wax kuu kala soocan yihiin, qofaa isku danaysanayna bisaa wax ku darsanaa dhahdid, su-aasha ani aan rabo bisaa ka jawaaba aa dhahdid, ilan dad badanaa kugu nacaayo waxa ani
Caqli badan waa la isku nacaa.
Ha, waxaa kaloo badan inaa dhahdid waxa ani maskaxdeyda ka maagaa samaysanaa, wax dad ya ii akhrinin, waxa iiga ay akhrayaan horta iiga ha samaystaan ama ha ku faa'iidaan ama ku khasaaraan, anna waxaa rabaa samaysanaa. Markaa dhahdid dad badanaa laga yaabaa inay ku xantaan, dad badanaa laga yaabaa inay ku caayaan, dad badanaa laga yaabaa inay ay ku arkaan qof oo dadka dhan kasoo horjeedo oo dhibaato badan. Laakiin amni ahaan maskixiyan ani waxaa qabaa ka Cabdinaasir ahaan, Axmedow, in adiga bini aadan aa tahay, Ilaahay siyo kuu abuuray, dadka ya ku qasin. Ilaahay ka cabso, dadkaaga iyo bulshadaada iyo waalidkaaga iyo walaalaha iyo asxaabtaada soo dhaweyso. Laakiin qof dadka Soomaalida waxyaalaha aan ku arka waxaa kamid ah, Axmedow, tala aada weydiin aa lagu sheegaa. Qofaa ku imaanaya wuxuu kuleeyahay intaa ku guursanin, naagta ilmahay kaa halaynay, gurigay kaa burinay. Ha, ani ma ila hadlooyo wax asi ku dhacay ama qof uu yaqaano ku dhacay oo ani ii sheegoyaa. Aniga marka haddaa aniga waxaas igu dhacayaan iyo hadday igu dhacaynin, aniga inaa soo arka ma ka fiicno intaa warkiisa qaada lahay oo naag inta joogto ma warabi, naagaa taleefka qabta ma warabi. Hadda waxyaalaha aan hadda arkaysa waxaa kamid ah gabadhaa la sheekeysanaya ama wiilaa la sheekeysanaya. Waxyaalaha oo magaalada ka jiro oo daanyeer ha noqonin, Faarax dulaysto waay, dadku duleystaa, waxaas hadda social media caanka ah oo ragga iyo dumarkii aa lasku didiraa. Dadka hadda joogo waxay u badan yihiin xiriir dhanbo dadka niyad jabay. Ma tijaabiyaa gabadhaa la sheekeysa maagi waxay leedahay aniga Faarax weligiis misbedelaya, saan waaye, dantiisa le u muuqato, qooq le haayo, waxyaala badan ay kugu shubay. Ma barooweysay? Ma qofaa wax ku gaarsiiyey? Mase qofaa kuu soo sheegay?
Wax oo magaalada ku jiro oo qof iisoo sheega waayo, meel walbay taalaa. Dadka wax kuu sheegayo marunay kuu wada sheegayaan, ma beenay kuu sheegayaan, ma qandaraasi kuu soo qaateen, ma wax adi aa martay aa iiga ee mareen aa waxaa martay aa ka dhigay buugaa ama filnaa fiirsatay atoore iyo atariishadii laadarka waxay sameynayaan haddaa noloshaada ku dabaqin see noqoyaa dheh. Marka Axmed, waxaa rabaa inaad kusoo gabagabaysid in maya la dhaho iyo in haa wax kastaa iska dhahdid qiimahay leedahay, insha Allah.
Cabdinaasir, oo dadka dhiigooda kala nuuc waaye.
Si fiican.
Qof negativeka ku badan.
Waa run.
Qofna positiveka ku badan.
Waa u dhashaa miyaa?
Waa loo dhashaa.
Okay.
Qofkan dadka mucdamkooda waxay u badan yihiin O plusay u badan yihiin, A plusay u badan yihiin, B plusay u badan yihiin. Dadka pluska wato negativeka ku badan.
Waa gartay.
Dabaqaan haddaa jaranjarada ka fuulo anoo daalan ma tegayo. Haddaan wiish ka raaco oo wiishka meel lax ila istaagaa ku dhintana.
Wow, shaki.
Maantana negative u isticmaalaa.
Shakiyaa ku jiro.
Ko ninkan dhiiggiisa O minus waaye ama A minus waaye ama B minus waaye, dhiiggiisa minus waaye. Waxaa lahan yahow dhakhtar fiicana waxaa laga sheegay dabaq ku yaalo isgooskaas dabka, dabaqa ugu sareeyo 18 biyaano waaye, dabaqaasuu degan yahay. Ani waaba xanuunsanahay, dabaqaas uu dheer yahay, ma aadi kariye. Qaab kale loo xalin kara male, me online lagu wici kara miya? Haddaa aado oo daawadiisa ku caafimaadi waayo ka war? Wuu soo baxay, meeshii uu yimid, jaranjarada inuu fuulo wuu awoodaa, wiishka inuu fuulo wuu awoodaa, inuu dhakhtarkii la kulmo wuu awoodaa. Inuu haddii la qaado ka waran, ilaahay dhakhtarka idinku ay xambaarsan ay geysiin.
Ambalaas.
Labadoodii nin walba dhakhtarkii u tagay. Kan hala soo xambaaro, minus waa dhiiggiisa. Kan hala dabaqii ha soo fuulo, jaranjarada ha soo raaco ama wiishkii ha soo raaco, dhiiggiisa plus waaye. Ama O plus ha ahaado ama B plus ha ahaado ama plus un ha ahaado. Dabaqii u yimid, kanna dhakhtarkii u yimid, kan dhakhtarkii u yimid. Kanna haa ku badan, kanna mayaa ku badan. Dhakhtarkii psychologist waa labadooda inuu qaabilo, qanciyo ku khasban yahay. Kan waa la baaray, baaritaana lagu sameeyey, waxaa loo qoray gas, kiniin gaasaa loo qoray, infectionna kiniin infection loo qoray, wax kale lagama helin. Markuu dhakhtarku soo galo wuxuu leeyahay: intaasoo baaritaana igu samaysaye, laba kaniiniyaan ii qortaye, sooma ogi doctore, dabaqaan dhirirka badan anoo soo fuulin, farmashiyaha iga soo horjeedo kaniini gaas iyo kaniini qalajiyo inaan ka iibsan karo.
Marka asiga dhanaa shaki iyo murad eh, sax waaye.
Pluska waa ninkaas, marka negativekana ku badan.
Okay.
Cagsigeeda marka ninkii kale minuska ahaa, ama O minus ha ahaado ama M minus ha ahaado, A minus ha ahaado ama B minus ha ahaado, ninkii minuska ahaa aa yimid. Marka rafaadkii uu soo maray, waa lasoo xambaaray, meeshii la keenay. Psychology ahaan asoo socon karo, jakar meeluu ku gaaray ma socon, waa lasoo xambaaray, wiishna ma soo raacin, jaranjarana ma soo fuulin. Ileen waa haa baaritaan lagu sameeyey, haye, daawadan soo qaadaan laha, haye. Asiga mar walba waxaa ku badan positive, negative shaqa kuma laha.
Dhiiggii oo qofka ay ku xiran tahay marmarka qaar.
Dhiigga qofka ku xiran tahay marka.
Okay.
Waxaan marka fitro waaye oo laa tabdiila likhalqi illaahi, khalqiga ilaahayna cid bedeli karta ma lahan. Qofka marka waxaa fiican inuu wax barto, waxna aqriyo, waxna uu qoro, ouna ka ilaaliyo waalidkiisa maya.
Dadka kalena wax aan u suurtagelaynin oo macquul ah inuu iska diido.
Dadka kalena Waxaan u suurtagelin hadday ula imaadaan oo la isticmaalo wax markaas xaraf balaaqe. Haddaa video kusoo diray inaa aragta ma aqaano, qaybta inboxka TikTok aan kusoo diray inaa aragta in kale ma aqaano. Waxaan ka baxnay uu yidhi 30 sano kadib xaaladdii aan ku jirnay, haddaan insaan naqanay. Hadalkaas haddii qofka maanta jaahilka loo geeyo muxuu dhihi karaa?
Sax waa, qofba meeloo la aadaa, sax waaye. Dadka commentiga u jeeday.
Marka waxaa marka qurux badan in uu qofkan uu wax aqriyo, waxna uu qoro. Ninka wuxuu yidhi marka anaga asiga macnaha hadda wuu is amaanay, maadaama asiga hadda xilka uu haayo, maadaama asiga hadda waddanka uu maamulaayo, asiga hadda is amaanaayo, dadkii ammaantii ma fahmayaan.
Haddii si loo fiiriyana wuxuu ka wadaa maho hadal oo waxaa waaye oo maxaa la dhahaa, xikmad camal waaye, oo hadal oo wax tusaa tarbeeb camal ah.
Balaaqo waaye. Ninkaan balaaqadu bartay, ninkaan fanniga balaaqadu si fiican u bartay, ninkaan muballiq waaye, balaaqadu si fiican u yaqaana ninkaan, fanniga mandiqoo si fiican u yaqaana ninkaan, hadalkii asoo saxan rabaa inuu kugu dabagediyo.
Laakiin ogow Axmed, dadka commentiga markaa fiiriyey qofaa wuxuu dhahay Wuxuu ku saxsan yahoo dhahay waxyaalaha qofaa wuxuu dhahay hadeertaan tusaale anakiyaa isdiloono mathalan hadda waxyaalaha qaar camal oo laga hadlooyo waxaa kamid ah cunaqabateyn in nala saaray, xeendaab in nalaga samaystay oo nalagu adkeeyey oo la dhahay dadkan anakiya nagu soo fukanin waxay rabaa isku sameeyaan, iyagana hala kala celiyo inta la kala celi karo. Marka hadalkiisa qofba meeluu la aaday. Ani ahaan waxaa ka fahmay in oo dhahaayo xeet waa runtaa oo asigii xilligeyga wax badan la bedelay camal oo taagan yahay. Laakiin qofaa marka wuxuu si beel u sharxa, wuxuu dhahay waa runtiis, xeendaabkaas in nalaga saarto anagaaba isdilayna, dad kale ma dhaafayna. Marka in nalagu adkeeyo oo haddana Qaramo Midoobay iyo waxaas waxaa ku xukuneyno dad aa ismaamuli karin camal sharci ah aanoo qornay oo in la maamulo ay tahay xeebteena dadaa iska haystay wax walba. Marka muhiimadda waxay tahay yaa siyaasad kula gelin, laa natakalam waaye, barnaamijka iska gabagabo waaye. Waa run, qof walba hadalkoo dhahaayo micno bedheer uu leeyahay. Wax walba inaa maya dhihin, wax walbana haa inaa dhihin, laakiin munaasabadeeda la fiiriyo in waalidka iyo dadka ehelku ah wanaag in loo sameeyo, aa u sameyno wanaaga meel kale inaana geenin. Ani hadda saasaa qabaa oo taladeeda saas waaye, adigana saas inaa ugu raacsantaa umaleynaa. Midda kalena qof baari waa u noqonay qofda saxda ah iyo dadka saxda ah oo aakhirana aa ku liibaanaysid, xaqan u leh inaa baari u noqotid oo owliye u ah oo uu dhow u noqo waalidkaaga. Dadkan iska dhibaataysan oo Soomaalida, qof kastoo kaaweyn xushmay, qofkii kula dhashay waxay ahayd ha ka daba xumaan, haddoo xumaado qadari iska xuxumeyso, ileen fartaada kaa xumaato filiq filiqkaaga mahartay dhahan. Marka Axmed, barnaamijka gabagabo waaye, waxaa leeyahay midkan kiis kale intaan kulmeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.